Waxaanu halkan aanu kaga hadlaynaa oo aanu beeninaynaa saxaafadda lagu qoray in la ololeynayo oo gobolka degmada Burco xildhibeenadeeda ay ololeynayaan si loo rido guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxba kama jiraan.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii ugu da'da weynaa baan ahay ee golaha degaanka.
Cid is hayso
Cid is haysa oo aanu dhexdhexaadinaynaana ma jirto.
waa dhexdhexaadinaysa
Cid allaale cid annaku 21-ka iyagu waa isku duubannahay, 21-ka iyagu waa isku duubannahay. Labada nin ee nina maayarka iyo nina maayar ku-xigeenka yahay, xildhibaanada haddaanu nahay annakaa doorannay, annakaa meesha geynay. Dadka iyo dalka iyo diintaba inay u shaqeeyaan waa kuwaanu iska xullay. Wax allaale wax ceeba iyo wax allaale wax dhibaato ah iyo wax allaale wax xumaana oo aanu annaka iyo shacabku toonna ku haynaa degmada Burco haddii aanu nahay ma jirtaanu leenahay. Rag kalaa iiga dambayn doona oo xildhibaano iyakuna goobta fadhiya oo laga been abuuray, iimayladana la soo geliyey. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Obsiye oo ku magac dheer Shiino Faliid, nin la yidhaahdo Gaboobe oo la yidhaahdo Ibraahim Jaamac Axmed Basaale, yaa xildhibaan Xirsi oo Odweyne jooga, ninka la yidhaahdo isaguna halkaa iga soo egayo Kayse Cabdiraage la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo niman ciiddaa ka badan. Wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaa la yidhi de ninka weyniina si nin weyni goor waa beriyey, waa og yahay. Haddii ay xumaan iyo xanxani jirto judhadan dareemaa anigu. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Been abuurkaa saxaafaduhu ay gudbinayaan waa nimanaanu ku kalsoonnay, magaaladu ku kalsoon tahay, heegan u ah 24-ka saacadood habeen iyo maalinba inay dadka iyo magaalada iyo dalkaba u shaqeeyaan iyo diintaba.
Halkan waxaanu ku arkaynay websaydo qoray xildhibaano ku kacsan fulintii ay doorteen. Xaasha, magacyadeedana waanu ku arkaynay. Annagaa dooranay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waana mahadsan yihiin, shaqadoodiina waa ay haystaan, si wacanna way u gudanayaan. Wax alla wax dhaliilo aanu iminka u hayno iyo waxaanu ku ridno iyo waxaanu ku erino toonna ma jiraan. Waxaa qoraynaa dee waxaan leeyahay saxaafaddu ka reeban beenta, inay iska ilaaliyaan baa fiican. Anigu aan waxba la weydiin layna arag haddii guudka ay wax ka qortaan, dee markan beeniyo iyaga waxyeelo ku noqonaysa. Waxaanu ku goorinaynaa inay iska daayaan wararka borobagandada ah ee dadka iska horkeenaya. Xildhibaanaduna waa isku duuban yihiin sidaan ognahay, wax kacdoonayna ma jiraan, mushkuleedina ma jirto. Ilaahay mahadii baanu joognaa, ummadayadii baanu u shaqaynaynaa, dhibaatana ma hayso. Kursiguna waa mid qudhe, lama wada fuulo, laakiin waxqabadkaa ummadda deeqa. Kulligay waanu shaqaynaynaa, xildhibaanadu waa isku duuban yihiin, wax dhibaatii ma jiraan. Ninkii bilowgii isagaa og. Waanaanu beeninaynaa arrinkaa, waana arrin aanu aragno inuu khaldan yahay. Saxaafadduna inay ka fogaato waxyaalaha noocaasa baa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda haddaan warbixin ka siinayo warbixinta. Runtii saxaafadda lafteedu waxaad moodaa inay wejiyo badan leedahay.
Dub yar fadhiisaa.
Runtii waxaan salaamayaa ta sida fiican ee xalaasha ah u shaqaynaysa ama runta sheegaysa. Waxaa websaydhada la soo geliyey inay is haystaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii anigu arrintaa iyadaa wax allaaliya wax ka jira inaanay jirin baan halkan ku caddaynaya. Wax allaaliya wax naga xunina ma jiraan. Annagaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dooranay, annagaa awoodda siinay, si wanaagsan bay hawshooda u gutaan. Golaha deegaanka ee kale 19-ka lafteeda wax khilaafo dhex yaallaa ma jiro, hawsheedu waa caadi. Warkan la sheegayana meel uu ka yimid anigu ma garanayo. Runtiina waxaan halkan ku beeninayaa inaan websaydhada yidhi waxaan wararkaas soo gudbiyey inaanay wax alle wax ka jiraanay jirin. Hawsheeduna caadi bay noogu socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Rag hawl iyo mas'uuliyad Weyn ay ka saaran tahay degmada Burco ayaanu nahnay, raggii loo soo doortay baanu nahnay. Runtii waxaan odhan karnaa waxbaanu qabannay, waxaanu ku faanaanu qabannay, wax la taaban karaanu qabannay. Laakiin maanta in la yidhaahdo nimankii baa is haystay shalayta la doortay ama khilaafaa jira, wax allaaliyo wax ka jira ma jira, waa been.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام خير المرسلين. Ilaahay baa mahad leh. Barlabaadka waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee hadalka yacnihii qiimaha iyo qaayaha leh ka sii daaya halkan, iyo saxaafadda madaxa bannaan ee xorta ah ee sheegta runta. Waxa weeyaan wax maanta khilaafahoo aanu nidhaahno golihii deegaanka ayay ka taagan tahay oo maayarkoodii iyo maayar ku-xigeenkoodii bay ridayaan. Waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo ummadaba inaanay jirin wax alaale wax ka jira aanay jirin, ayadoo aanan ahayn xildhibaanada lagu been abuurtay ee websaydada la geliyey. Haddana waxaan caddaynayaa inaanay wax allaaliya wax ka jiraa jirin golaha deegaanka oo haba yaraatee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku saabsan in xilka laga qaado. Taasi waxaanu leenahay waa been abuur. Waxa qorayna waxaanu leenahay sharcigaan horkeenayna. Labaad waxa weeyaan waxqabadka golaha deegaanka ee Burco way muuqataa, ummadduna way aragtaa, iyo wada socodkooda, wada shaqayntooda, niyadsamidooda ay u hayaan dalkooda iyo degmadooda. Taa waxaanu leenahay wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan waxaa la sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta aanu beeninaynaa warbixin saxaafadda qaarkeed ay ku daabacday mareegaha oo ay leeyihiin maayarka Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa xilka laga qaadaya, golaha deegaanka Burco ka qaadaya. Waxaanu leenahay wax alle wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur cad. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa gaar ahaan iyo gole ahaanba waxaanu caddeynaynaa inaanu wada jir aan u shaqayno oo aanu team work aanu nahay. Wax khilaafa oo golaha dhex yaala iyo maamulka guddida fulinta aanay jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku celinaynaa xilka qaadis aan ku samaynayno maayarka iyo ku-xigeenka inayna haba yaraatee ayna jirin, qorshahana ayna noogu jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.